أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه، إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا، أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته، فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله، فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام، ذلك وعد غير مكذوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 61aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wailaa thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wailaa thamuuda, wa arsalnaa waan dirnay, ilaa thamuuda reer Thamuud intii ka ah, akhaahum walaalkood, saalixan ahaa ayaan u dirnay buu Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam: yaa qowmi, qowmkaygiiyo, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin ay ilaahun, ilaah la caabudo, ilaahoo gayruhu Ilaahay aan ahayn. Huwa Ilaahay ansha'akum waa Allaha idin abuuray, min alardi dhulka xaggiisa idinka abuuray, wastacmarakum Ilaahay waa Allaha idinku camiray, fiiha ardada dhexdeeda idinku camiray, fastakfiruuhu Alla ka dembi dhaaf dalba, uma markaa kabacdi tuubuu toobad keena, ilayhi ilallaahi Ilaah intii ka u toobad keena. Ina Rabbii Rabbigay qariibun waa alla dhow bicilmihi, mujiibun liman dacaahu qofkii baryana waa alla ajiibo buu yidhi. Halkan waxaa nooga bilaabanaya qisa cusub, lianna suuradda dhan waxay ku saabsaneed qisasul ambiyaa. Waxaa Ilaahay nooga soo hadlay subxaanahu wa tacaala, uu noo soo dhameeyey qisatu Nabiyullaahi Huud maca qowmihi iyo meeshay ku dambeeyeen, in halaag iyo lacnad ay ku dhammaadeen ilaa qiyaamadan ay sidaa u lacnadan yihiin. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Horena qisatu Nabiyullaahi Nuux ayaguna waa kii duufaanta iyo biyaha lagu qarqiyey. Halkaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga bilaabay qisada Nabiyullaahi Saalix maca qowmihi Thamuud, waana sidii ambiyadan isugu xigeen. Nabiyullaahi Nuux ka gadaal Nabiyullaahi Huuda Ilaahay soo diray. Nabiyullaahi Huud markii la halaagay oo ummadii haddana ay tarmeen oo gaalnimadii ku laabteen, Nabiyullaahi Saalix ayaa Ilaahay soo diray. Nebigan marka waxaa la yidhaha khadiibul ambiyaa, khudbooyin aad u dhaadheer ayuu kala hortagaa qoomkiisa. Suuratul Acraafna waan kusoo marnay. Wa ilaa thamuuda daaranbiruka wuxuu ku tacalluqay ficil maxduufa oo macluum min asiyaaq, sida qisaskay u kaxaysan yihiin laga fahmi. Wa arsalnaa waan dirnay Ilaahay, ilaa thamuuda reer Thamuud, waa ismu qabiilatin waana ismun lijaddihim alaclaa, awowgooda ugu sarreeya Thamuud la dhihi jiray. Culimada mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin ceel ay ka cabi jireen, il ay ka cabi jireen wey Thamuud. Nimankan reer Thamuud marka Waxay deganaayeen dhulka hadda Sacuudiga la yidhaahdo Ardul Xijaaz oo dhinaca Yaman xigta ayay deganaayeen. Ilaa yowmina haadana waxaa loo yaqaanaa Madaa'inu Saalix. Waa dhul Sacuudigu yacni waxa weeye jasiirad ah oo wax ku noolaan kara aysan jirin. Ciiddiisa ayaa waxaa la yidhi sida budada oo kale ah, waxba lagama dhisi karo. Haddana ciiddaas haddii la qodi lahaayo dhul adag loo tegi maayo. Wax walba way sameeyeen, yacni waxa weeye waa la hagaajin waayey. Marka waxay sameeyeen go'doon, waa dhul iska go'doon oo jasiirada. Waayahan dambe ninkan waddan ka taliyo, nin arrimihiisu waaweyn yihiin, ayaa yidhi waxaan ka dhigayaa magaalooyin lagu dalxiiso, howlahaasa ka socda. Laakiin ma u malaynayo si maarata meel Ilaahay cadaabkiis ku dhacayo. Qoomkan reer Thamuud ayaa lagu halaagay. Magacaasna waa loo yaqaanaa Madaa'inu Saalix ayaa loo yaqaanaa. Meelo la tago oo meelaha qaar loo dalxiiso waaye, laakiin waa dhul sida bacaadkii oo kale. Waxaa la yidhi dhagax haddii lagu tuuro waa la qaca. Marka dadka ay rabaan inay icdaam ku sameeyaan oo dowladda ay rabaan inay ka takhalusaan, ay diyaarado ku soo qaadaan ay ku tuuraan meelaha. Ilaahay wuxuu yidhi: wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkoodii, Saalixan. Magaaladuna sida ma ahayne, nimankaana lagu halaagay oo caradii Ilaahay kula dhacday, iyagiina meeshaasay ku baaba'een. Wa ilaa Thamuuda, wa arsalnaa ilaa Thamuuda, waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, fi nasabi laa fi ddiin. Walaaltinimo diineed ma aha, walaaltinimo nasaba uu ka dhashay. Walaalkood ayaan u dirnay Saalixan ahaa. Marka ayada lafteeda waa dhaleecayn la dhaleecaynayo wey. Walaalkii adigu kula dhashay wanaaggii iyo hodo khayrka uu kuu keenay ka hor imaaw ee ku halaagsan waa ceeb wey. Akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Saalixan ahaa Saalix. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, meesha waxaa u qadaran de fakadabuu. Ma aha nebi inta lagala hor yimid raynrayn iyo soo dhoweyn iyo waan ku rumaynay ma jiro. Dacwada dadka waxay ku gaartaa yacni adayg iyo maaragta naseexo fara badan iyo muddo la isku daalo wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qawmi, qoomkaygiiow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, bimacnaa waxiduuhu, Ilaahay kali yeela, towxiidka ayaa laga wadaa cibaadadan. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin ay ilaahun, alla la caabudo, ilaaha hayruhu, Ilaahay keyrkiisa. Allah aan Allah ahayn adduunkan kama jire, adduun iyo aakhire. Yacni waxa weeye Ilaahay waa rabu samaawaati walard, rabu dunya waalaakhira weye, isaga caabuda. Wuxuu marka ayaga ay ku dhegan yihiin asnaam. Wuxuu rabaa waxyaalo inuu tusiyo Ilaahay ugu nicmeeyey oo asnaamta aysan keeni karin. Huwa Ilaahay ansha'akum, waa Allah idin abuuray, min al ardi, ardada xaggeeda, dhulkan xaggiisa ayuu Ilaahay idinka abuuray. Oo bini aadamka asalkiisu waa turaab. Nabiyullaahi Aadam ayay ka soo farcameen. Wa Aadamu min turaab. Nabiyullaahi Aadamna yacni khalaqakum min diin, khalaqakum min turaab. Yacni waxa weeye ciidaa laydinka abuuray, ardadana Ilaahay idinka abuuray. Wastacmarakum, waana idinku camiray Alleh, fiihaa, ardada dhexdeedu idinku camiray. Yacni dhulka haddaan bini aadamku joogi lahayn kharaab buu noqon lahaa. Ardada ayagaa camira, ayagaa wax ka dhisa, ayagaa wax ka beera, ayagaa ku noolaada, ayagaa qurxiya. Ilaahay ayaan ku camiray. Maxaa yeelay nimankan reer Thamuud waxay aad ay khatar ugu ahaayeen oo ay ku dheereeyeen beeraha iyo guryaha. Ayay ku dheereeyeen, aaday u camireen. Awliyaa waxaa la yidhi boqor xilligaa noolaa ayaa wuxuu dhisi jiray, la yidhi, cimaarado fara badan ayuu dhisi jiray. Marka Nabiyullaahi Saalixa Ilaahay weydiiyey: Ilaahayow, nimankaani dee waaba niman la halaagayo oo nimanan fiicnayne, maxaad ugu furaysaa tacmiirka iyo dhulka qurxintiisa, maxaad ugu fududaysaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: iska dhaaf, ayagu way baaba'ayaan, addoommadayda dadambo wanaagsan ayaa dhulka ku noolaan doona. Markaas waxaan ka keennay min alcimaara ficilka istacmara. Waxaa kaloo culamada mufasiriinta ay ku macneeyaan huwa Ilaahay ansha'akum, waa Allah idin abuuray, min al ardi, dhulkan asalkiini Aadam adinkuna waa ka abuuran tihiin. Ama culimada qaar waxay leeyihiin ciidda qof aysan ka abuurayn male, malaga ku dhex jira raximka hooyada ee ka dhex hadla oo malaga yidhaha yaa rabbi nudfa, yaa rabbi calaqa, yaa rabbi mudqa, Ee la amro la yidhaha biarbaci kalimaat, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun. Markii hooyada manigeyda iyo aabbaha ay isku qasmaan, wuxuu ka soo qaadaa layidhi qofkaas qabriga uu galayo ayuu ciid ka soo qaadaa, ciidda ayuu shahwadooda ku qasaa. Marka qof walba ciidda uu ka abuuran yahay, ama Nebi Aadama laga abuuray. Qof walba marka dhacaana Ilaahay u bedela mooyeene, asalka dhanba Nebi Aadan ciiduu ahaaba. Ansha'akum min alardi waan ka abuuray, wastacmarakum waana idin cumri siiyey, fiiha ardada dhexdeeda. Marka waxaa laga keenay min alcumri wey, cumri dheer, 300 ilaa 400 oo sano ilaa 500 ay gaari jireenaa leeyahay. Welidaa nebi ambiyadii hore ka mid a ayaa haweeney ooyeysa u timid aa leeyahay. Haweeney ooyeysa u timid, markaasuu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaasay tiri, Ilaahay bari walad kale inuu siiyo, hal cunugoon lahaa oo hadda aan dhalay waa iga saqiiray, waa iga saqiiray. Markaasuu yidhi, meequu ku saqiiray? Markaasay tiri, 500 oo sano loo jiray. Wax weyn ma 500 oo sano uu jiray ay la ooyeysaa. Marka annagana hadda waa arato, waa lasoo gaabana, waa lagu sii socdaa. Markaasaa waxaa cumrigeeni ku wareegay 60, 70, intii dhaafo waxaa laleeyahay u socdaa 100 ah, 80, 90, ha ma gala hadduu xataa dhaaf. Marka Ilaahay cumri dheer uu idin siira fiihaa ardada dhexdeeda. Fastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Dembiga ayagu Ilaahay ay dhaafidda weydiisanayaan waa shirkiga, ka harawey. Uma markaa kabacdi tuubuu, toobad keenuu yidhi, ilayhi ilallah, Ilaah intii ka bil iimaan wey, inaad i rumaysaan ku toobad keena. Maxaa yeelay ina rabbii, rabbigay, qariibun waa alla dhow, bicilmihi wey. Ilaahay dhowaanshihiisu makaan maahane, Ilaahay addoonka markuu u soo dhowaado daaca ugu soo dhowaada. Waxaad waata la yidhaha hebel madaxweynuhu u dhow yahay, hebel siyaasi hebel u dhow yahay, sheekhu u dhow yahay, waalidku u dhow yahay. Yani waa afka Soomaaligaaba keenaya dhowaanshahaas, waa qurban macnawiyan, waa dhowaansho macnawiya, agtuu ka fadhiyaa lagama wado. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa labada qof way isu dhow yihiin, laba qof aan isku waddan joogin, leanna way iska warqabaanoo oo dad isku kalsoon wey. Ilaahay marka waxa weeye qabiilna looguma dhowaado, qoysna looguma dhowaado, xoolana looguma dhowaado, quruxna looguma dhowaado. Ilaahay maxaa loogu dhowaadaa? Jacaylkiisa, daacadow. Qofba qofkuu ka daaca badan yahay, qofkuu ka cibaado badan yahay, qofkuu ka akhlaaq badan yahay, Ilaahay wuu dhow yahay. Laakiin xadiis saxiixa ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu ugu dhow yahaa Alle waa markuu sujuudsan yahay. Waa marka adigu wejiga dhulka ku haysid, waa marka Ilaahay leeyahay sal, wax walba sujuudda ku weydiiso. Maxaa yeelay dadkii oo wanaagsanaa waxay dhihi jireen, haddii xataa gurigayga aan cusbo u baahdo, war dariska cusbo ha i siiye ma dhahee, Ilaahay sujuudaan ku weydiistaa. Waana wax la tajribeeyey. Qofka hadduu inta makhluuqa xagga iska dhigo, wax walba oo ku soo dhaco xaaje adduunyada, laba ragca intuu tukado, sujuudda Ilaahay ay ku ducayso. Hadda waa duca Carabiya ama duca Soomaali, ilaa xoolaysi haddaad tira salaadii buray moogta. Sujuudda Ilaahay duca ku badan, rabbanaa aatinaa kaa badanba. Ilaahu rabbi, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanaatu, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, wallahuma rzuqnii. Waxa markaas aad rabtid waxa weeye wax badanaa lagu arkay. Yaqiinna qofku uu sameeyo kuna celceliyo Ilaahay subxaanahu watacaala baryihii. Marka qariib saasaa laga wadaa. Macnaha qariib waxa weeye waana ku jiraaba asmaa ulxusnaaga, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Marka inay aqbal tahay ujiibiyaad ka fahmaysa. Ina rabbii, rabbigay, qariibun waa alla dhow, naxariistiisa inkama dheera. Haddaad kufrigii gaalnimada ka hartiin, Ilaahay naxariistiisa agta inka taala. Mujiibun waa alla ajiiba oo aqbala, liman dacaahu, qofka Ilaahay tuuga Ilaahay waa ajiibaa subxaanahu watacaala. Udcuunii astajib lakum, ur Ilaah waa idin ajiibayaa. Hadalkaa wanaagsan ayuu u jeediyey Nabiyullaahi Saalix. Maxay ugu jawaabeen marka? Qaaluu waxay yidhaaheen reer Thamuud, yaa Saalixu, Saalixow, qad xaqiiqa kunta waxaad ahaan jirtay, fiinaa dhexdannada, marjuwan mid la rajeeyo ayaad ahaan jirtay, qabla haadaa amarkan oo ah yacni qabla maa dacawtanaa ilayhi, waxaad noogu yeedhayso oo Ilaahay la rumeeyo ka hor rajaan kaa lahayn. Oo waxaa la yidhi Nabiyullaahi Saalix dhexdooda ku barbaaray, wuxuu la barbaaraa la yidhi caqli iyo faham iyo qurux iyo hanti. Marka waxay rabeenaa la yidhi inay ka dhigtaan xil u dhiibtaan oo asaga uu hogaamiyo.
Oo qoyskiisa dhan inay ka tala qaataan uu noqdo. Marka waa kugu khasaarnay dheh, rajaan kaa lahayn. Hadda rajadii ma waxaa xumeeyey Ilaahay caabuda oo Ilaahay keli yeela? Saasay ku naceen. Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa Saalixu, Saalixow, qad xaqiiqa kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdanada marjuwan, ruux la rajeeye, rajaan kaa lahayn, qabla haadaa, amarkan oo yani aad noogu yeeraysa ka hor. Atanhaanaa, ma waxaad naga reebi, an nacbuda, inaan caabudno, maa shay shaygoo yacbudu ay caabudi jireen aabbaa'una, aabbayaalkeennii? Dhaqankii awowayaasha ha laga haro miyaad keentay? Caadadii hore ha la khilaafo, aabbayaasheenan asnaamta ka soo guurnay. Waa attaqliidu alacmaa waxay culimmadu u yaqaaniinoo iska saarsiga lafayaashii oo odayaashii hore, haddana indhala'aanta. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduuna ilayh. Oo aabbayaalkii xataa haddaysan caqli lahayn, hanuuna lahayn, bal iska daba joogi. Waalidka haddii dhaqan wanaagsan uu kuu jideeyo, alxamdulilah. Haddii dhaqankiisu uu shareecada khilaafsan yahana, khalaas, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laguma raacayo. Waxay ka dhigan tahay layidhi nin kaa horeeyo ceel ku dhacay mauga daba dhaci? Kama daba dhici maysid, waa inaad ka hakata. Waxay yidhaaheen: atanhaanaa, Saalixo, ma waxaad naga reebi, an nacbuda, inaan caabudno, maakii yacbudu ay caabudi jireen aabaa'una, aabbayaalkanagii? Wa innanaa, annaga ay dhaheen, lafii shakin, shaki dhexdiisaan ahaanay, mimaa kii aan ka shakisannahay, maaguu tadcuuna ilayhi, maagaa noogu yeeraysa, shakigaasoo muriibin ee dareen abuuraw, shakiga walwalka iyo ku geliya oo ninkaani meeshuu kuu wado waa qof yacni aad shaki ka qabtid, ama meeshaan meel fiican ahayn. Niyahow, in lagu haayo oo nin jiran oo waalan aad tahay, oodan fiyoobeen oo qac tahay, taasaan qabnaa. Haddaan hadda ku raacno waxaan isleenahay amuu haadaan in kala dhaca. Wa innanaa, annaga, la fii shakin ayaan ku sugannahay, shaki dhexdiisa, mima kii ayaan uga sugannahay ama aan ka shakisannahay, tadcuuna ilayhi, maagaad noogu yeeraysa, shakigoo muriibin ay muuqicin fi riibati, shaki dareen kugu rida wey. Waa shakiga yacni qofka moogtahay waxaa jira wuxuu ka shakisan yahu iska sii wato, laakiin shakiga markaa dhaga qaadid, masalan qof kaa horreeyaa loo yeeray, waa kugu soo laabo waayo. Marka haddaad raacdo waxaad leedahay ninkii amaa lala kacay, ninkii kaa tegey ama la qararamsaday. Shakiga noocaasa xataa xooluhu waa qabaanaya. Xoolaha haddaa inta keento oo mid mid u qashid, markaad soo geshid xeradii waa dhegataagayaan, meelahay dayaano. Waa muriib, shakigaas dareenaa ku jira, macnaa qalbiga macnaha ayuu wuxuu gelinayaa welweluu gelinayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygiiow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin, xujo cad korkeeda wey, bayinadoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Dhinac kale u rogay, mucjize haddaan idin tusa ka warrama. Ila waxay dhaheen shakigaan kaa qabnaa, mu shaki baxay dhihi jireen ilmaha markay dugsiga dhigan jireen. Qofka haddaa ku haddaa macnaha shaki uu ka qabo, waa inaad shaki bixido. Haa, marka wuxuu rabaa inuu shaki zuuliyo. Qaala wuxuu yidhi, waana waxa ugu weyn oo rususha ay wataan waa mucjiza, waa inay tusaan dadka wax lagu raaci karo wey, oo dadka markaas yacni ay arkaan wax ummadda kale aysan haysan inay kaga dheer yihiin rususha. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygii oo ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin, xujo cad korkeeda, bayinadoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii, Rabbigayna uu i siiyey, ka warrama, minhu xaggiisa raxmatan, naxariis, waa raxmatan nubuwa, ila nebinimada iyo diinta Ilaahay inuu kuu doorto waa raxmatan min cindi illaahi, naxariisuu siiyey. Faman qofkeebaa yansurunii iiga hiilinaaya min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa iiga hiilinaya, in casaytuhu, Allah haddaan ku caasiyo yidhi. Ile mugta haddaad tiraa Ilaahaan ku soo diran waa isoo diray, mucjize aan lagu siin waa laysiiyey, qofka Ilaahay ku been abuurta waaba lala tegi wey, ciqaabkiisaa ku dhacayo. Faman yansurunii, yaa iiga hiilinaya, min Allaahi, min cadaabillaahi, in casaytuhu, Allah haddaan ku caasiyo, oo ah yacni bicadami tabliiqi risaala wey. Haddaan risaalada gudan caasiyaa noqonaa, ama haddaan inka reebi waayo oo sida aad rabtiin asnaamtiina aan idiin daayo oo aad madax iga dhigatiin oo nin la rajeeyo oo saad rabtiin aan idiin yeelo, oo Ilaahay kuma caasin.
Famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, ku khasaaro xukmin waxaan ahayn. Inaad igu khasaaro xukmideen, yacni inaad hoogto ayaan xil kugu dhiibnay, saasaa tihiin. Inaad khasaare i gelisaan naseexaynka ma ah. Famaa tasiiduunanii, ii siyaadin maysaan oo ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, ku khasaaro xukmin hayrkeed mooyaane. Waxaana ku khasaaro xukminahay wadaadka haddii inta loo tashto cidda ay tiraahdo, war waxaas iska dhaaf aniyo sheekhnimada iska dhaaf, yaa nala fadooq, waxaan walaaqaynaa nala walaaq, waa khasaare hoogay geliyeen. Waa inuu qofku maaragtay ummadda dhanba ha khilaafee, Ilaahaysan ku caasin subxaanahu wa tacaala. Waa soo marna ninkii Balcam ibnu Baacuura ee Ilaahay uu yidhi, yacni waxa weye, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalbi. Waxa weye marka waxaa la rabaa inaan halaag lagu ridin qofka daaciga. Waxaa la rabaa wax walba oo la sameeyo, hadduu nin madaxa xoola siiyo, hadday maalqabeen oo wax siiyo, hadday dumar fidneeyaan, aad inuu u feejignaadaa la rabaa. Marka wuxuu leeyahay, haadaan ha iga tuurinina. Aawa marka aayadda cad oo Rabbi siiyey? Wayaa qowmi, wuxuu yidhi, qowmkaygiiyow, haadihi tan naaqatullah, Ilaahay hashiisii wey, lakum adinka xaal hashu idiin sugnaato, aayatan xaal ay tahay mucjizo xag Ilaahay ka timid. Marka hadda Qur'aanka meelo badan wuxuu sheegay hashan ayagaa ku xujeeyeen. Markii la ismari waayo meesha ay joogeen buur weyn oo ku taal, waxay dhaheen, inaan ku rumayno ma rabtaa? Waxay is dhaheen, ninkan warkiisa iska soo xira maanta. Inaan ku rumayno ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Buurtan ha koolatay, buurtan waa dhagaxa, ha koolato, hal ha dhasho, hashuna ha koolato, nidhigaasii dhasho. Mustaxiilay ka wadaan. Isagana Ilaahay uu baryay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu waa naxariis badan, bal inay rumeeyaan. Dhagaxiyaa daryaamaba sida neef dhalaado geela, hub hal weynaa ka soo baxday. Haddana mucjisada waxaa ka mid ah, dee neefku markuu dhalo cunug yar uu dhalaa, hal weyn oo waxaa la yidhi daamkeeda keliya uu guri leegyahay leegyahay, saas haddana irmaanoo candhadii ay saa u buuxdo. Weliba mucjisada waxaa ka mid ah caanaha ay sido ayaga dhan oo cabayaan. Haa, waxaa weeye waa tii Suuratu Shucaraa iyo ay ku jirtay suuratu Saaca iyo maxay ahayd, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Yani maalinay cabi ceelka, idinkana maalinaad ceelka cabaysa. Hashi isla markuu waaba riman tahayoo miri kale dhashaba fog meeshanay taagan. Marka wuxuu yidhi, waaba tan hashi Ilaahay. Marka idaafadaas waa idaafa atashriif walmulki, Ilaaha iskale, beytullaahi way ka dhiganta, alkacbatu beytullah. Ilaahay xoolo uu leeyahay oo asaga loo raaca ma laga wado. Fayaa qowmi, qoomkaygiyow, haadihi tani naaqatullah, Ilaahay hashiisii, lakum adinka xaal ay idiin sugnaatay, aayatan xaal ay tahay mucjizo. Ama waxaad samayn kartaa lakumta aaya ku tacalujin karta. Naaqatullaahi aayatan xaal ay tahay lakum adinka ay mucjizo idin tahay, idinkaa mucjizo idin tahay. Fadaruuhaa, hashan isaga taga. Dhibaatada jirta, nebi haddii ummad intuu mucjizo Ilaahay ka barya la siiyo, haddii ay dembi iyo cisyaan dambe la yimaadiin, waa ku daayeen, waa ku daayeen. Waa waxa nabigeena uga diiday sala Allahu alay wasalam Quraysh iqtiraaxaadkooda inuu ka aqbalo. Lan nuumina laka xataa yani tufajira anhaara khilaala, maxay ahayd, tafjiiran aw tusqita samaa kamaa zacamta. Wuxuu leeyahay magaaladan makoo dhan buuraha ka wareeji, yani ayaga dhan magaalo burqanayso biyo badan ka dhig, samada cad ha soo go'o, malaa'igtoo qabiil qabiiloo koox kooxa keen. Maya, leanna haddii inta la yeelo la beeniyo, waa ku daayeen. Sida qolada Nabiyullaahi Ciise, sida qoladan oo kale, waa ku daayeen. Marka waa u digay, wuxuu fadaruuha, kan isaga taga. Iyo nebi walba ummaddiisa waa yaqaan. Ta'kul, ha cunto, fii ardillaah, Ilaahay dhulkiisa iska daaqdo. Yacni adinkii calaf inkama rabo, dhulkaasa isaga filan. Fadaruuha, hashaan isaga taga, ta'kul ha cunto, ha daaqdo, fii ardillaah, Ilaahay dhulkiisa. Walaa tamasuuha, hasha ha ku taabanina, bisuu'in, wax xumaata.
Waxaa xataa jeeblilina, garaacinina, faraha ka qaada, oo fa yaakudakum uu idin qabto cadaabun cadaab, cadaabkoo qariibun ee dhow, meel maba idiin jiraba. Cadaabka wuxuu idinka tegaa hashaasoo fad sartiin cid ku taabanan. Maxay sameeyeen? Facaqaruuha, hashii boqon gooyeen, waa dileen. Yani hadda aayaduhu waa iska xirxiran yihiin, laakiin bacd alqur'aan waxaa noogu imaan doona mudday hasha ku dhex nooleed. Waxyaalihii uu ku yidhi sidii hadda aan sheegaynaa ka mid aheeda, yacni waxa weeye in ayaguna ay maalin ay cabaan ceel, ceelaa magaalada ku yaalay. Ceelkaas marka waxa weye wuxuu yidhi maalin hasha iyo nirigteeda i daayo, biyaha ceelka laga soo saaro oo dhan keligeedii cabi. Waa mucjiso iyaduna, neef geelho ceel dhan biyihiisa maalinka ummaddu ay cabayeen cabaad way fiiriyeen, laakiin ha cabtee maalinkaas maalin ka horreeyay biyaha kaydsanayaan. Maxay ka dhibaysa? Biyihii laba maalin ay cabi lahaayeen sii dhaansada. Maalinka ayagu ay cabayaanna, yacni waxa weeye hashu ka saari mayso, uma baahno biyo. Waa mucjiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas nidaamkaas asagaa u dejiyey Nabiyullaahi Saalix, saasuu u dejiyey. Wanabihum ana almaaa qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar. Qolo kasta kalkeeda ha timaado. Marka wuxuu yidhi faa'iidada ay ku qabeen haddana waxa weeye maalinkaa hashu ay biyaha cabto oo ayagu ay biyaha ka maqanayaan waa la lisi magaalada dhan caanihii cabi lahayd, caruur iyo cirowba ciroolaba waa laga lis, waa la iska lis. Cid walba halooradeeda caanaha loo geey. Waa dad hal barakaysan wa Soomaaliya haddii taas la keeni lahaa caano damba lama gateenba ya. Laakiin waa imtixaan, waa lagu imtixaanay. Marka waxaa la yidhi kibir heerkay ka gaareen, caana ma rabnay annaga, hashaan cirweynideedaaba na dhibtaba. Oo maxay inka bixis? Maxay keligeed ceelka maalin u cabi? Maalinka hashu lahayd aniga oo biyaan rabaa, war biyahan shala qaado. Maya, waa shireen. Waa ka Ilaahay uu noogu sheegay, yani waxa weeye suuradan la yidhaha Suuratu Namal, ilaan qisadan Qur'aanka waa mutakarira wey. Suuratu Namal waa walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Waa la shiray habeenkii, dood adagaa la maray sida hashan loo dili lahay. Nin walba wuu cabsadaa la yidhi. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahadin, sagaal odayaa mashaakil ku ahayd magaalada, sagaalka ugu daran oo nebiga Ilaahay lagu qataaray. Habeenkii waa shireen, sideed waa baqeen, hashaa isku taama waa naaqatullah, ilan hal uu u jeedo dhagax inuu fooshay, ninkii taabto waa lagu tegi, keligiisna ma ummadda dhana halaagsan. Marka nin aqaa qabiilati Thamuud ah, ilaan qolo kasta waxay leeyihiin ummad kasta qoomkooda nin ugu ayaan daranaa jiray, waa ninka la yidhaahdo Qudaar ibnu Saalif baa la yidhahda, Saymirna waa la yidhahdaa. Aad u fil daraayaa la yidhi, sida Fircoon uu abuuraa geed xun oo dhudhuma dhudhumaa oo fil daran uu ahaa, laakiin shar badan, laakiin qabiilka magaca ugu dheer ugu dhaqaalaha badan ka dhashay. Yani ninkaas yani waxa weeye waa taan soo marayno, waa nin salkiisa ay difaacaan ayuu ahaa. Ninkaasaa yidhi anaa liigu qaatay. Hade waa balaayo, waa nin doon badweyn maraysa alwaax ka bixiyey. Wayay dhaheen adaa dilaaya. Waata Ilaahay uu yidhi kadabat Thamuudu bidaqwaaha idin bacata asqaaha, kii ugu ayaanka dahaa. Annaga ummadeennana waana dhaafay asqa alqowm, asqaa ummati sayidina Muxamed sala Allahu aleyh wasalam Cuqbatu ibn Abi Mucayd. Waa badan waa nabigu sheegnay. Markii Kacbada ay ku shireen, Abijahlaa yidhi sujuudda Maxamed a dhigto yidhi, waxaan rabaa buu yidhi niman geel qalan jiray oo Maka ku qalan jiray oo Qurayshta ka mid ah, geelaas madheerta laga baxsho oo ibida ah, macnaha madheertaas uraysa yaa inta soo qaada labada garbood ka saaraya Maxamed. Nin walba waa ka cabsaday karaafa arrimahaas ma geli karaan, dhaqan fiican xataa ma diin ahaan markii cadaawo laga soo tago wax fiicanba ma uuskaas iyo madheertaas. Ninaa farta taagay la yidhaahdo Cuqbat ibn Abi Mucayd, ninkaasaa soo qaaday, nabiga uu saaray, lagu dilay ninka dagaalkii Beder ayaa lagu dilay. Markaasay ku qosqosleenoo yacni waxa weeye Cabdullah bin Mascuuda nabiga la joogo, qaaduu maaday, waa qaadi waaye, nin tabar yar oo ahaa. Wuxuu u tegey.
Faatima, nabiga gabadhiisa oo inan ahayd, ayuu yidhi: "Soo baxa, aabbaha madheeraa la saare." Nebigana sujuudii kamuusan kicin. Markaasay ka qaaday oo ka nadiifisay, ayagiina ay waa gabar yare aflagaadays. Markaasa Abijahl dharbaxyo u taago ilaa dhegadhegihii ay ka faniineen. Imtixaana la soo maray. Marka ninkaana soo qaadayo wuxuu sameeyaa layidhi waa boqon gooye. Facaqaruu, Ilaahay wuxuu yidhi, marka isagii keliya lama dhihine, kaas hadda idin bacatha ashqaaha aayadda keligiisa sheegtay, laakiin maadaama go'aanka ay wada qaateen inuu dilo ayaa iyagii loo wada tiiriyey. Facaqaruu, reer Thamuud waxay boqon gooyeen oy dileen haa hashiyay boqon gooyeen. Waayahay, hashii markay dileen oo ninkaas sayf weyn uu baydaha iyo qoorta uga jaray, hashii maxay sameeyday? Meeshay ku dhacda le. Meesha markay ku dhacdana waa ku baaba'daba, waa la waayey. Nirigii markuu hooyadii waayey waa orday, ayagoo u jeeda buurtii uu ka yimid oo dhex gala, meeshuu ku tirtirmay, laakiin ma dhiman. Nirigaas waxaa la yidhi wuxuu soo bixi markii qiyaamada la gaaro. Qiyaamada markii la gaaro wuxuu ka soo dhex bixi buurtaas hadda Sacuudiga ka mid a. Markuu soo baxana wuxuu wataaha la yidhi gacmihiisa, sida geela keliya maahane sida dadka ayuu wuxuu ku wataa la yidhi gacanta faraantigii Nebi Sulaymaan iyo ushii Nebiyullaahi Muuse ayuu wataa. Marka qofka mu'minka ah qof meel uusan tegayna male, sida Dajaal oo kale. Qof walba oo xilligaas nool hadduu mu'min yahay usoo wejiga uga dhufanaya dhah ruusna haadaa mu'min aa ku qorbaysa, wejigiisa hilaacayo. Gaalkana waxaa la yidhi faraantigaas oo wejiga uga dhufanaya, wejiga madoobaanaya, haadaa kaafir. Ayadoo laisla joogo, haadaa mu'min, haadaa kaafir. Waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum. Daabadaas wey. Facaqaruuha, hashii reer Thamuud way boqon gooyeen oo u dhammaatayba. Faqaala, markaasuu Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: "Tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, guryihiinna ku raaxaysta, halaathata ayaamin, 3 maalin." Daartu waa mufrad mudaafun ilaa macrifa kaaka damiire fayacumu. Guryihiinna ku raaxaysta. Adduunyada wuxuu yidhi 3 maalin aa joogaysiin. Waa dhibaat. Maalinka afaraad adduun ha ku tashanina. Ayagoo noola lagu bishaareeyo. Saddexda maalin waxay ahayd layidhi maalinka ay hesha dileen subax Arbacaday ahayd. Arbaca, Khamiis, Jimco, Sabti waa lala kacaya. Daalika, kaas waqtigaas, wacdun, waa ballanqaad uu yidhi Nabiyullaahi Saalix, ballanqaadkoo hayru makduubin, mid lagu been sheego hayrkii ah ma ah, mid lagu been sheega aan ahayn. Asaasaa lagu yeelay haye, ballan beena ma aha. Waqtigii markii la gaaray, falamaa waqtigii jaa uu yimid amrunaa, arrinkeenii cadaab, subaxii sabtiyaad, najaynaa, Ilaahay waan badbaadinay yidhi Saalix, Nabiyullaahi Saalix iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, Nabiyullaahi Saalix la jirkiisa rumeeyey, biraxmatin ayaan ku badbaadinay, naxariis, naxariistoo minna annaga xagganaga ka ahaato. Dad yar ayaa raacsanay. Wa min khizyi yowmiidin iyo yowmaidin labadaba waa la aqriya. Maalimkaas yacni hooggiisa xaggiisana waan ka badbaadinay maalinkaas yowmu sabtiya, ama wa min khizyi yowmiidin, maalimkaas asagaa hoo yowmulqiyaamana hooggii weynaana hooggiisiina waan ka badbaadinay. Labadaa lagu fasiray. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, huwa Rabbigaa alqawiyu, alla awood leh, alcasiizu, taladiisa u raayo. Ilaahay go'aankiisu kasoo noqod male wey. Wa akhada aladiina, kuwii waxaa qabtay, dalamuu, naftooda dulmiyo oo gaalada ahaa, assayxatu, qayladii Jibriila qabatay. Difaacay galeenaa leeyahay mugta maalinka Sabti walaa sayba Jibriila magaalada gees ka galay, waaw, hal mar oo ku qayliyey. Faasbaxuu, waxay ahaadeen, jaasimiina, kuwa kuudada, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda kuwa kuudada. Yacni mayitiina laga wadaa, qolqoof. Qof walba waxaa la yidhi haddii uu taagnaa iyo haddii uu jiifay iyo hadduu fadhiyey, jilbuhu dhulka dhigaa la yidhi markii naftu ka sii baxaysa. Naftuna waxaa la yidhi orday uga baxdaa la yidhi. Qayladii Jibriil inta qof noolay qayladuu ku wadi sida cayaanka uu buufiyey awoodooda intaas. Jibriila hal mar codka uu afka u kala furay. Mararka kale waa Qur-aanku wuxuu sheegaa in rajba loogu daray oo dhulka dhulgariir loogu daray. Faasbaxu, waxay ahaadeen, jaasimiina, kuwo kuudada uu dhihi jiray sheekha, ama jilbaha ku fadhiya, waa qolfoof, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda kuudaday. Dhiig ka daadamaa, lafa kama jajabin, madax lagama jarin, bukaaway noqdeen.
Kaan lam yaqnow, waaba iyagoo nagaanin, fiiha diyaar. Maalinkii sabtii aheede, jimcadii waxaad moodaaba inaan guryahan la joogin, shib waa dameen. Kaan lam yaqnow, waaba iyagoo nagaanin, fiiha guryaha ayagoon ku nagaanin. Alaa hooy ur Ilaah, markaasoo kale iskiir waayo. Inna Thamuuda, ree Thamuud, kafaruu way gaaloobeen. Qabiilka Thamuud rabbahum rabbigooday ku gaaloobeen. Alaa hooy bucdan bacuduu waqay fogaadaan can raxmatillah, Ilaahay naxariistiisa, bucdan fogaansho, lithamuuda waqay fogaadaan. Khalaas, ilaa qiyaami saaca lacnada Ilaahay ku socota, naxariista Ilaahay ka fogaadaan oo Ilaahay. Subxaan Allah. Walaqad xaqiiqe, qiso kalaan gelaynaa, waa qisatu Nabiyullahi Ibraahim maca Luut. Nabiyullah Luut iyo Nabiyullahi Ibraahim wiil iyo adeerkiisii ahaayeen, isku meelna way ku noolaayeenoo qaryadan la yidhaha Saduum. Saduum qaryadaas ayay ku noolaayeen, waa dhulkan Shaam wey. Walaqad xaqiiqe jaa'ad way timid rusulunaa rususheena Ibraahimay u timid, bilbushraa bishaaray ula timid. Rususha markaan waxaa laga wadaa almuraadu birusul almalaa'ika wey, malaa'ig. Bishaarana way la yimaadeen dhinac, dhinacna cadaabay reer Luud laga yimaadeen. Walaqad xaqiiqe jaa'ad way timid rusulunaa Ibraahiimay u timid, bilbushraa ayuu la timid bishaaro. Bishaarada waa naloo sheegi doonaa. Qaaluu waxay yidhaaheen Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud waxay isku markii hore horta Nabiyullahi Ibraahim wiilkan Luud wiil yaroo adeerdiihu ahaa, waxaa rumeeyey asaga iyo dad yar iyo islaantiisa Saaraa. Waa tii markii dabka lagu riday ay raaceen. Marka Nabiyullahi Ibraahim islaantiisa la qafaalayo, xadiiska saxiixa ah, Luud wuu la socdaa. Markii Nabiyullahi Ibraahim Shaam uu tegey, qaryadaana oo u jirta meesha Nabiyullahi Ibraahim deganaa waxay u jirtaa lid 4 farsakh, oo adiga 24 kilomitr, 25 kilomitr ay u jirtay. Uu u diray nimankan reer Luud. Nimanku marka waxaa ahayn niman balaayo oo maaragtay liwaadkaas iyo nimankii laga soo gaaro weeyaan. Halkaasuu yidhi adii diinta ka faafi, aniga waa duqoobay. Nebi Ibraahimna xoolo iska tacbada, beero iyo islaantiisan, islaantii kalena waa kii Maka uga soo tegay Haajira iyo wiilkeedii Saaro oo iska waayeela oo islaanta ayuu markaa meesha la deganaa, lo'leeyu iska noqday. Xoolo kale waa lahay, laakiin lo'du aad u dhaqan jiray. Marka malaa'igtii intaan Saduum aysan marin waxay soo mareen Nabiyullahi Ibraahim. 11ayna ahaayeen. Waxaa hogaaminaya Jibriil iyo Mikaa'iil, Israafiil. Jibriil waa malaga oo ambiyada inta badanna gaalada halaaga, waa necab yihiin Yuhuud. Qul man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalah man kaana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi warasulihi faina allaha caduwan lilkaafiriin. Laakiin dadka nasaarada iyo ummatu Maxamed iyo way jecel yihiin, naamuusay u yaqaaneen Jibriilka. Waajib malagaas ayaa malaa'igtana madax u ah, iyo Israafiil oo malaga buunka ah, iyo Mikaa'iil oo malaga roobka ah ayaa la socdaa lir, iyo sideed malag oo kale. 11kay ahaayeen. 11ku marka waxay iska soo dhigeen malaa'igtu, dee waxay leeyihiin tashakul, waxay rabaan iska dhigaan, wiilal yaryar oo 13 jir, 15 jiray iska dhigeen, aad u hilboon, aad u dhaldhalaalaya, bucbuca. Waa kuwa yuu jecel yihiin reer Luud inay fasaadiyaan oo dabada ka fuulaan. Saas iska soo dhigeen qurux badan. Nabiyullahi Ibraahim ay u yimaadeen marka bishaaray u keeneen. Bishaarada ayagaa sheegi doona. Qaaluu waxay yidhaaheen rusushii, malaa'igta laga wadaahay, salaaman sallamnaa calayk, dushaadaan salaanay, salaaman salaan ku salaanay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Waa laysi salaamay. Famaa labitha maba daahin oo maba nagaanin Ibraahim an jaa'a inuu la yimid bicijlin weyl, weylkoo xaniidin ee la solay. Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yidhi waa min akrami diyaafa le, dadka martiqaadka ugu fiican wey. Wagtaa martida hadday kuu timaado lama yidhaahdo haye maxaa dalbanaysiin, taas wanaagga ma ah, maxaa cunaysiin iyo maxaa idiin keenaa iyo adeerow, taas martiqaad maaha. Waxaan rabaa inta juski inaad dhag wax soo siiyo. Wax dalba haddaad qofka martiga ma waxa ma cunayo, waa dhargan uu kuleeyahay. Bakhiilka hadalladiisa waa. Ilaahay wuxuu yidhi famaa labitha maba nagaanin, lo'diisa uu dalaq yiri yaa layidhi, ilaan wuxuu u haystaa bini aadam. Maxaa yeelay Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yidhi saaxibu diyaafu ahaaba, mid meel wuxuu dagaal layidhi martidu maraan uu soo leexin jiray, soo leexda, soo leexda. Bicijlin weyl, waa weyl yar wey dhayla ah. Haddana cijligoo xaniidin la solay oo lasoo foorneeyey, waa la solay oo dhagax shiilan ayagoo haddama aqoonin wuxuu biraha lagu shiishay saliidee, waa lasoo hogeeyey, waa aad u macaan.
Waana malaa'ig haddee waxaas ma cunaan. Markii uu saas u soo agdhigay wixii hadda carfaaye, gacmahiisaan dhaheena leh. Ilaa marti laguma yaqaana, marti waxaa lagu yaqaanaa nin jid maraayo haddii alaabahan oo kale loo keeno wixiis iska fiiqfiiqdo oo tartiibtiisa oo maarata iska diirto mabalaba. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nabiyullahi Ibraahim, aydiyahum, rusushii malaa'igta gacmahooda, laa tasilu, xaal aysan gaaraynin, ilayhi cijligii, hilibkii dhaylada ahaa maba u socdaan, nakirahum, waa inkiray. War wuxuu islaamaysa ahayn dad caadiya. Yacni inkiriddaas waxaa layidhi waxaa keentaa layidhi, yacni dadka martida ihi hadday u yimaadeen baadiyahana dhaqankaas waa ka jiraa, qof hadday qofka rabaan inay dhibaateeyaan wixiise ma cunaan, oo waxay leeyihin haddaan wixiisa cunno waxba kuma samayn karno, wixiisaana qabanayo. Marka wuxuu ku qasban yahay hadduu rabo inuu dhib gaarsiiyo reerkan inuu waxooda cunin. Marka shakiyaa galay. Wa awjasa, wuxuu dareemay, khiifatan, baqdin, minhum, xaggooda laga baqabo, cabsi kasoo wade. Markay arkeen wejigiisoo si noqday, qaaluu, waxay yidhaaheen rusushii, laa takhaf Ibraahim, ha cabsan, inna annaga ursilnaa, waana la diray, ilaa qowmi Luudina naloo soo diray. Nabiyullaahi Luud qoomkiisa naloo soo diray. Waa iskashifeen. Jibriila hadle, wuxuu yidhi Jibriilan ahay, haddaan sidan kuugu imaan jiray bedelay, caawa qorsho kalaan leena. Waana xilli waxaa la yidhi bacda alcishaa waayo. Awalna markaa Nabiyullaahi Luud qisadiisa waa noo imaan doontaa, iyo martida jidadkoo dhan way ka celiyeen. Fa innakum lata'tuuna alrijaala wataqdacuuna asabiila. Jid magaaladaas dhan qof marti waa mari waaye. Dumarku way maraan, dumarka ma rabaan. Nin hadduu soo maro waa fuulayaan, walaa qabooyin ahaye. Ina annaga ursilnaa, waa naloo soo diray, ilaa qowmi Luudin, Nabiyullaahi Luud qoomkiisa naloo soo diray. Walxaal ayay yidhaaheen sidaa, qaaluu, sida ay yidhaaheen, imra'atuhu, Nabiyullaahi Ibraahim islaantiisii, xaaskiisii Saara la dhihi jire, qaa'imatun ay ahayd mid taagan, oo waxaa la yidhi way baqaysa, rag caadi u malaysaa, daaha gadaalay taagneed. Ama waxaa la yidhi qaa'imay aheedoo walxaal imra'atuhuna qaa'imatun ay taagneed fii khidmatihim, ayadaaba adeegaysa, hilibka keen, caanaha keen, shaaha keen. Waa sida laga raba islaanta baariyadda iyo ninka baariga martida inay wada adeegaan. Markii ay maqashay gabadhani, yacni waxa weeye aleen aad waxaa ugu dhibay ninka ay waalidka u yihiin oo Nabiyullaahi Luut iyo sida loo dhibaateeyey iyo qoomkaas ciilka ay u qabto. Fadaxikad, mar way qosashay. Walxaal imra'atuhu, Nabiyullaahi sidaa yidhaahay rusushii, islaantiisii qaa'imatun ay mid taagan ahayd. Fadaxikad, way qosashay. Waxay ku qosashay in qolada la halaagayo, waa ku qosashaa layidhi. Ama fadaxikad, yacni waxay la qosashay Nabiyullahi Ibraahim waxa ku dhac ciddii intuu howlgeliyey, sokaco neefka qalabow sii kariya shiila, wax ka cunana male. Laamuhu howlahaas waa gal allow allow ay ku leeyihiin. Marka kugu dhacday tiri wey. Ama culimada qaar waxay leeyihiin fadaxikat ay faxaada, yani daxika, daxkiga maraa waxaa looga sarbeebaa yani caadadii ayadaaba caadaa kasoo way yaabtay. Fabasharnaaha, Ilaahay wuxuu waan u bishaaraynay malaa'igta carabkooda haweenaydii Saare ahayd, biIsxaaqa ayaan ugu bishaarayn, wiil Isxaaq layidhaahaa dhalaysa hindoy, saasaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi maxaa loo dhihi waayey fabasharnaahumaa? Ilaan bishaarada aabbuhuba waa la qabaa, ilmalaana ahaaye. Waxaa saas loo yidhi yeelay Nabiyullaahi Ibraahim asaga horteedu u dhalaa la yidhi wiil Ismaaciil layidhaaha uu joogay ee Haajara. Qiso dheer oo hadda aanaan ka gaarin, ayadaa ku dartaba gabadhii uu soo siiyey ninkii gaalka ahaa. Marka ayadaa dhiban, ayada ayaa aad u kurbaysanoo weligeed dhalin waa la yidhi. Ama waxaa la yidhi markii ninkii inaagtu ay dhali waayaan oo muddo Ilaahay uusan wax siinin, haddii Ilaahay wax ugu talagelayo, farxadda waxaa badan ninka iyo haweeneyda, haweeneydaa badan. Ayadu markasta difaacay ku jirtaa, waxay leedahay ninkan hadduu rabo naag kaluu guursaa, ilmaha u dhalanaya adiga. Marka saas ayada loogu bishaaray. Basharnaaha, haweeneyda waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba, Yacquub. Ayadoo joogta ayaa waxaa la yidhi wiilaad dhali, Isxaaqa la yidhaha, annagaa magaca u bixinay, wiilkaasna wiilow dhalay, Yacquubaa la yidhaha. Waana nebiyaal, afar nebi oo isdhashay: Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq oo dhalay, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yacquubna nebi. Karaamada waa la isku xujeeyaa. Afar nebi oo isdhashay, meel kale kuma jirta wey. Markii saas la yidhi islaantii balma haye iska tiraa, waa ii danayte. Qaalad, waxay tiri gabadhii Saare ahayd, yaa weylata, shalaytadaydii hoogaye, Aalidu, ma dhali, walxaal ana aniga cajuuzun, duq aan ahayd, habar duq ahaan saan u dhali aniga, bal habar ciraysato miina aa dhale ahayd. Wahaadaa weli waxay tiri kanna baclii waa ninkayga shaykhan, oday xaaliga, oday laftiisa cutish waaye, laba calaloo isla joogtaan nahaye aan dhalaynaa. Ina haadaa arrinkani la shay-un, waa shay, shaygoo cajiibun lala yaabay. Yani awoodda Ilaahay ma diidani, laakiin waktiga ay gaartay la yaabantaa, dumaraa dhali iyo odagaan tacbaanka aa dhali. Markaas waxaa la yidhahday 90 sanay jirtaa, isagana 120 sano. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaaheen: atacjabiina Saaray, ma waxaad la yaabi min amri illaahi, Ilaahay arrinkiisa maad la yaabi? Yaa raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiis iyo wabarakaatu, Ilaahay barakooyinkiis, calaykum dushiina ha ahaato, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, beytunubuwa, guriga nebinimada ahalkoodiiyow, Ilaahay ha idin barakeeyo. Duca malaa'igaa ku dhacday. Innahu Alle xamiidun maxmuudun, Alla la mahadiyo wey, majiidun ee sharaf badan, saasay yidhaaheen. Arrintii marka waa xasishaye. Nabiyullaahi Ibraahiimkii hadda xogaha shakigu qabay, shakigu waa ka baxay. Laba farxado waaweynaa u timid. Nimankaana la tirtiri qowmuluud iyo wiilalaa kuu dhalan, midaad dhashay iyo midaad awow u tahay. Yaa hadda farxad waa qof markuu muddo ilmo la'aa. Yaa falamaa waqtigii dahaba uu tegey can Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim xaggiisa, arrawcu argagaxi markuu ka tegey, argagaxi waa ka ba'ay, ileen raggii uu yaqaanaba raggan iska soo dhiga dhallinyarada bini aadamka waabu Jibriilkiisa iyo Miikaa'iilkiisa. Oo haddana wajaa'atu ay u timid albushra, bishaaradii, yujaadilunaa waa nala doodi, fii qowmi Luudin, Nabiyullaahi Luud qoomkiisuu nagala doodi. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu gala la yidhi oo magaaladan markaad halaagaysiin ka warrama haddii 50 guri oo mu'miniina ay degan yihiin. Macnaha wuxuu ku ogaayay 50 qofood qoy oo Nebi Luud rumeeyay. Ma halaagaynay dheen, 40na ma halaagayn, 20na ma halaagayn, hal qoys xataa. Isaga marka wuxuu la doodi uma diidan in la halaagee, wuxuu diidan yahay haddii cagta la mariyo kuwii mu'miniinta xataa inay mowta seeftii qaado. Ilaahay marka wuxuu noo tilmaamay doodda waxa ka keeno. Ina Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, laxaliimun, waa nebi dulqaad badan, awaahun, tadarruc badan oo Ilaahay u taaha inta badan habeenkii ooyin badan, muniibun ee Ilaahay u laabasho badan. Aad ba Ilaahay waa nebi naxariis badan. La qaawiyey aa lagu riday dad aabbihiisaa dhibaateeyey. Ambiyada dulqaadka ee naxariista badan oo ku jiraa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ibraahiima, Ibraahiimow, acrid ka sii jeeso can haadaa amarkan, jidaalkan iyo murankan adiga kuma quseeyaane. Habartaadiyaa tartiib waa kuu dhiigtay, gabar yar oo dhalinyaraha lagaga dhigay, tartiibtaada arooskaaga iyo ilmo dhalowgaaba iska sii wadaa la yidhahdo. Maxaa yeele innahu sha'niye qad xaqiiqa jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisii cadaabka ah lama celiye. Wa innahum qowmu Luudna aatiihim waxaa u imanaya cadaabun, cadaabkoo hayru marduudin, mid laga celiya aan ahayn, ka baajin karta malow. Walamaa waqtigii jaa'ad ay timid rusulunaa, rususheenni, waa laga soo gudbay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim waxna lagama cunin, meeshiisa hilibkiisii iyo asay u hareen bishaaradiisii waa ka soo ambabaxeen. Walamaa waqtigii jaa'ad ay timid rusulunaa Luudan ay u timid, Nabiyullaahi Luud a isla habeennimadii la soo gaaray. Sii'a waa la muruggeliyey Nabiyullaahi Luud bihim, rusushii waa lagu muruggeliyey. Wuxuu aad ula murugooda asagu martida waxaa la yidhi kuma farxayn, yacni inuu martiqaad u waayo maahane amaa la faraxumeeyaa, maadaama wiilal yar ay yihiin mana difaaci karo. Sii'a waa la tiiraanyo geliyey waayaha Luud bihim rusushii. Wadaaqa waa ciriiriyoomay bihim ayagii uu la ciriiriyoomay darcan min darcin xagga qalbiga. Dhudhunka waxaa laga wadaa qalbiga, qalbigiisa mugdi galay. Waqaala wuxuu yidhi: haadaa kani yowmun maalin waa, ilan waagiyaa barye, maalinku casiibun culus calayo, walle maanta maalin iiga culus male. Marka islaantiisoo gaalo ahayd ayaa isla markiiba waagii intuusa baryin dab sii shidaaliyay, ayadoo bigjar uga dhigaysa in calaamo ay u tahay in lala joogo. Awlow dhaheen wuxuu u yimaado noo soo sheeg. Marka waxay aragtay wiilal yar oo la faraxumay karo inay caawa guriga ka buuxaan. Wajaa'ahu waxaa u yimid Nabiyullaahi Luud qowmuhu, qoomkiisa, yuhracuuna xaali u degdegayaan ilayhi xaggiisa. Ihraaca waxaa la yidhaha qof qof ka horreeya markuu inta ka kor tago uu sii tuurayo, way u degdegayaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu, min qabli hada alwaqti, waqtiga ay imanayaan ka hor, yacmaluuna kuwa sameeya assiyi'aati xumaanyaal. Marna Qur-aanku waa caddeeyaa inay liwaad samay jireen, yani ta'tuuna arijaala shahwa, marna saana waa liwaadka wey xumaanyaal. Iridii soo dhoobteena le iridii markuu asagii iridii uu la soo siyaalay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud: yaa qowmi, qoomkaygiyow, Haaulaa'i kuwan banaatii gabdhahayga wey, hunna gabdhahayga adharu nadiifnimo badan, lakum adinka gabdhaha idiin nadiifnimo badan. War nin raga inaad daba ka aadiin dhawaab gabdhahayga fiiri meeshuu ka gaaraa layidhi martida jacaylkeeda gabdhihiisuu ku furana. Laba gabdhood oo qurux badan inamaha dhalay wuxuu ka wadaa gabdhihiisa may wada guursan karaa? Maye, laba nin ayaa u talin jirtaa ayaga dhan. Labadii oday uu la shiray wuxuu yidhi labadan gabdhood aan siinaha halii daayo martidaan. Markaasna diintaas oo ay banaaneed gaalka iyo muslimiinta in isguursadaan. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuunii, hay hoojinina, fii dayfii, martideeda haygu hoojinina, horteeda ha ku fuulinina martida. Alaysa minkum xaggiina rajulu ninka ma ahaan miya ninkoo rashiidun hanuunsan oo nin xataa caqliga yaa oo dhibkay haayo iga garaaba malinka waayo? Qaaluu waxay yidhaaheen laqad xaqiiqa calimta Luudo waxaad ogaatay maa lanaa annaga inuusan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin ay min xaajatin wax haddana anuguma gabaraan weynanay. Xataa islaamahooda dabada uga tegi jireen dhimaxumadee. Haa, marka waxay dhaheen annag war gabdha meeqaad joogtay inamaaha kuwa yaryara meeqaa noo joogtay? Haa, wa innaka adiga la taclamu waxaad ogsoon tahay maakii nuriidu aan doonaynay. Annaga dabadaasaan rabnaa, annagaa daba rabnay. Intaas malaa'igtu way maqlaayaan layidhi, way maqlaayaan. Hadda waxaan hadda Qur-aanku ka sheekaynayo haddayba noo joogaan. Hadda waxaan geli kara maha waqtigaa iga dhammaadee, dhowr marna waa ka soo hadlee. Abuqaniis waa kuu joogaa. Qof walbo marka ilmahaaga iyo dadkaaga ilaashada nimankaa ma jiro isagoo weliba lacag saa u fatataqinayo. Allah naga koriyo. Maraykankii hadda waxaa dhaliyey aadhaha ma maqli karo. Qaaluu markaas sidaa dhaheen waa quustay. Qaala markaasuu Nabiyullaahi Luud wuxuu yidhi calaacal low anna lii aniga hadday ii sugnaan lahayd bikum adinka quwatan awood haddaan idin yeela lahaa, xoog haddaan idin dheeraan lahaa, oo amase aawi aan u dulmi lahaa ilaa ruknin tiir qabiil oo ka wadaa halayidhi tiirkoo shadiidin adag ilaa meeshan uma dhalan isagii Nabi Ibraahim waa qaxootiyi ku yimaadeen. Haddaan tiir ugu dhalan lahaa oon isa lahaa hee la akhadtukum ama la sadadtukum waxaan ka jeedin lahaa can hada alficli alqabiix waan ka celi lahay. Malaa'igtii markuu saas yiri way adkaysa waayeenaa layidhi. Awal waxay rabeenaa layidhi nimankan in laga daba tago sirtooda ay arkaan. Jibriila marka isla marka Ilaahay la hadlaa layidhi Ilaahay waxaan uma adkaysan karee nebigaaga inuu yidhaa haddaan beel u dhalan lahaa annagaa tiirkiisa ilaahu qofkabad. Waxaa la yidhi waqtiga cadaabka subax waaguu ha baryo Ilaahu amar isii yidhi in yaroo xoogaa canana waa u fasaxan tahaa layidhi. Nabiyullaahi Luud buu yidhi ka soo wareeg adiga soo daa nimanka. Saasay albaabku uga soo wareegay garaboo la baxaa la yidhi wuu isbedelay hal dharbaxyuu ku dhuftay mid walba labada indhoodoo bannaanka dhigaa hurjub indhiyaa ka wada bax. Markaasay qayliyeen oo dadkii ka soo tageen warshaalaya gacmaha naqabta ninkii Luud ahaa caawa jinniyaa la joogay jin wax jinniyaana dilay. Qaaluu markaasi waxay dhaheen malaa'igtii yaa Luudu Luudow ina anaga rusulu rabbika Rabbigaa rusuluu soo diraa nahay lan yasiluu ma gaari karaan ilayka xaggaaga ma soo gaari karaa irida ka wareeg waxba kaama qaadi karaa. Fa asri dheymi biahlika intaa yarta xoogaa intii timid indhaha la tiray oo isu soo ciidan aruursanayeen adiga ka dheelmaa la weriye ahladaada dheelmi biqidcin qaybtoo min alleyli habeen ka mida saqda dhexa markii la gaaro saacado yar ka baxaa la yidhi adinka waddanka. Walaa yaltafit uusan soo milicsan minkum adinka xaal uun ka mid yahay axadun qofna yuusan gadaal soo fiirin. Waa amar kii soo fiirsha waa tagaa ilaa imra'ataka islaantaada maahan ayada way fiirin doontaa kama celin karti ayla gaalay ahayd ama ilaa imra'atuka mooyaane labada qiro. Innahu sha'niye musiibuhaa islaantaada waxaa asiibaya maa cadaabka asaabahum ayaga asiibay waxa ku dhaca ayadana ku dhacayo. Markaasuu yidhi goormaa la halaagay? Markaasay waxay dhaheen waagi markuu baryo. Yidhi waagi waa igu dheeryaa kuwan nabigii adkaysan waa ciilkooda. Markaasaa waxaa lagu yidhi inna mawcidahum ballanqaadkoodu asubxu waa beriga qoraxda markuu soo baxdo waa ku daayeen. War waa fogtahoyda kuwan maan waa u gaari karaa. Markaasaa la yidhi alaysa subxu waa berigu biqariibin mid dhow maaha miya? Waa dhararsanaysaa Nebi Luudow sug. Falamaa waqtigii jaa uu yimid amrunaa arrinkeennii cadaabkaa ku bilowday jacalnaa waxaan yeelnoo yidhi caaliyahaa qaryadii qowmu Luud meesheedii sare ayaan saafilahaa meesheedii hoose ka dhignay. Jibriila loo malaa'igtii xataa 10-ka ahayd waxba kama qaban. Jibriila lixdiisa boqoloo garabuu la baxaa layidhi hal garaboo hoos inta ka geliyey ayaga dhan uu qaadaa layidhi waa qaaday ilaa malaa'igta samada ay maqleen diiqoodii iyo mukulaalahoodii iyo shanqarahoodii iyo Bakeeri miis saaran xataa ma liqliiqana layidhi awoodda malagaas. Markuu samada geeyey uu dabagediyaa layidhi, walmu'tafikata ahwaaha, waa la soo daayay. Intaa looguma simine, wa amdarnaa, waan rooginay, calayha, waxaan ku rooginay, yani qaryadii korkeeda, xijaaratan, dhagxaan, dhagxaantoo min sijiilin, dhoob la dubay ka ahaada, dhagaxa naarta wey. Sijiilkoo manduudin, la tixay haddana wey, dhagaxaama loo tago isdaba yaala, waa la tixay. Musawamatan, xaal ay tahay dhagaxdaa mid la suntay oo la calaameeyey, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, Nebi Maxamedow, yacni bismi saaxibihaa. Dhagax dhagax ku xadgudbaya ma jiro. Dhagax walba waxaa ku qoran qofka uu ku dhacayo magaciisa saddexan. Samadaa lagu soo duqeeyey haddana. Saasay marka ku baaba'een. Wamaa hiya, dhagaxaantaas xijaaradaas, bibaciidin, mid ka fog maaha, min adaalimiina. Ilaah wuxuu leeyahay waxaa lagu soo gebangabeeyey kuwa ayaguna qowmuluud iyo ficilka xun lagu arko dhagaxdaas kama foga. Ama waxaa kaloo loo celiyaa wamaa hiya qaryatu Luud, qaryada reer Luud kama foga, bibaciidin, mid ka fog maaha, min adaalimiina, kuwa daalimiinta reer Quraysh way u dhowdahay qaryada reer Luud. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaana.